Markas Daar Alculuum. Markaskan waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta shareecadda Islaamka iyo culuumta luuqadda Carabiga ah. Waxaa loo asaasay machadkan online-ka ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo si fudud iyo muddo kooban aad ku baran kartid adiga iyo carruurtaaduba. Faafinta cilmiga sharciga ah iyo la dagaalanka jahliga. Ku ababinta ubadka anshaxa suuban. Haddaba waxa aad la soo xidhiidhaa Markas Daar Alculuum. Taleefanada waxaad ku arkaysaa shaashadda. Ku soo dhowaada Markas Daar Alculuum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisadani waa qiso sida dhammaan qisaskeena cibro qaadasho iyo casharo cajiiba wadata. Waxa weeyaan qiso ku dhacday nin Khaliijiya. Run ahaantii lama sheegin dalka ninkaasi uu u dhashay amba uu ku sugan yahay oo ah dalkiisa hooyo, laakiin run ahaantii waxaan qiyaasanayaa inuu yahay Sacuudi Carabiya. Qaabka qisada iyo ma garanaysaa sida ay u socoto. Waxa uu yidhi ninkani: waxaan ahaa amba waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Waxa aan dhammeeyey tacliintii waddankayga. Kadibna markaan tacliintii dhammaystay, waxaa la ii diray in aan shahaadado sare aan kasoo qaato wadamada dibadda. Markaasi wuxuu ka wadaa Maraykan amba Yurub, meelahaasi wadamada reer galbeedka. Wuxuu yidhi tacliin sare markaa master degreegii baan kasoo qaatay halkaa. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, dhibco sare ayaan ku guuleystay. Waxaan kusoo noqday wadankayga, reerkayga oo aada iigu faraxsan, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay oo aad iyo aad iigu faraxsan. Run ahaantii waxaanan ahay nin qurux badan, ayuu yidhi. Markan waxaan ahay nin mutacalina, shahaadada sare dibadda ka keenay wadamada reer galbeedka. Khaliijiyiintu aad u jecel yihiin shahaadadaha halkaa laga soo saaro ambase tacliinta halkaa lagu soo barto aan idhaahdee. Markaan kusoo noqday wadankaygii, waxaa markaasi aanu dareenay gabdho badan oo qaraabada ah inaan anigu noqday riyadoodii, inay dhammaan jecel yihiin gabdhaha qaraabadaydu, ilmaadeeraday iyo qaraabadayda iyo gabdhaha yacni ehelkiihii. Mid walba waxay ku riyoonaysaa in aan anigu u doorto amba hooyaday iyo gabdhaha iyagu maaragtay igu dooraan inay ii noqoto zawjad. Waxa dhacday in ay reerkaygu sidaa ugu xafladeeyeen oo ay dabaaldeg amba xaflad sameeyeen, ayagoo markaa xafladeynaya iguna hambalyeynaya inaan jaamacaddii wadamada reer galbeedka kusoo guuleystay oo aan ma garanaysaa dabcan wadamada reer galbeedka mid ka mida ee aan wax kusoo barto kusoo guuleystay shahaadad sare, mustaqbal qurux badanna uu isugayo. Waxaa dhacday inay hooyaday maalinkii dambe igu tiri: "Hooyo, waxa aan rabaa inaan kugu farxo oo aan maaragtay arooskaaga iyo caruurtaada aan arko ayaan rabaa hooyo. Kol haddaad tacliintaadii sare aad dhammaysay, waxaad u baahan tahay inaad guursatid." Arrintaasi aniga laftigaygu waan rabay oo aad baan usoo dhaweeyey. Hooyaday waxaan ku yidhi: "Waayahay hooyo, diyaar baanu ahay inaan guursado. Weliba hooyo, adigu ii door gabadha aad istiraahdid wiilkaaga way u qalantaa," ayaan hooyaday ku yidhi, buu yidhi. Waayahay, hooyaday markii hawshii bay gashay, waxay ii sheegtay markaa gabadh ay aad iyo aad u jeceshahay gabadha iyo faamiliga kasoo jeedaba, una arkaysa inay tahay gabadh runtii ii qalantaa oo wanaagsan oo zawjad fiican ii noqon karta. Sidii baan hawshii gabadhii doonashadeedii iyo guurkii iyo arooskii iyo hawshii aanu gallay. Anigu waxaan kasoo jeedaa qabiil iyo weliba qoys aad diinta ugu ad adag, ayuu yidhi. Inkasta oo shareecadda islaamkiihii ay ogoshahay anadara sharciya waxa loo yaqaano, oo ah markaasi ninka guurdoonka ah ee gabadha soo fadhiistay gabadha inuu arko oo fadhiga ay soo wada fadhiistaan gabadha iyo ehelka gabadha dhadhow ee maxaariimteeda, sida aabaheed, walaalkeed.
Oo markaa gabadhaas iyo wiilku ay is arkaan, ay fadhiga wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan, gabadhii oo xijaaban oo laakiin wejigeeda iyo gamcaheedu ay muuqdaan, sida marar badan aan qisaska annadara sharciya waxa ay tahay aan ku sheegay. Marka waxaa dhacday in aan qoyskayaga xagga dhinacayaga annaga marka gabdhahayaga lasoo doono, iyo weliba gabadhan oo iyadoo laftigeedu isku qolo aanu nahay amba isku qabiil aanu nahay oo aanan kala fogeyn, dhammaantayo waxa dhaqan noo ah oo dadkaygu aad ay ugu adag yihiin dhaqanka iyo maaragtay diinta bay isku adkeeyeen. Marka mamnuuc bay xaggayaga ka tahay annadara sharciya. Ninkii gabadh soo doonaa ma habeenka loo hooyo gabadha isagoo ay u mehersan tahay ayuu arkaa, meel kale oo gabadha uu ku arkaa ma jirto. Sidii ayaa markaasi dhacday, gabadhii oonan wejigeedii arkin ayaa la ii meheriyey, arooskii ayaa dhacay. Gabadhii ayaa waxa la iigu keenay qolkii hurdada. Markii arooskii qaybtii dumarku uu soo xafladeeyeen, annaguna qaybtii ragga maaragtay hool gooniya, laba hool oo kala duwan ayaa ay kala kiraystaan Sacuudiyiinta oo kale matalanba. Labadii dhinac marka xafladii ay ka dhammaatay, gabadhii waxaa la isugu kaayo keenay qolkayagii hurdada iyo gurigaygii. Xaaskaygii cusbayd markaan arkay shoog baan qaaday, waayo xaaskaygan cusub sidaan filayay iyo dooqaygii may ahayn, gabadh qurux badan haba yaraate ee may ahayn. Isla mar ahaanta anigu waxaan ahay nin qurux badan, mutacallin ah, yacnii waxaan dareemay gabadh iyada ka qurux badan inaan heli karayay. Ma aqaan dooqa hooyaday waxa ku dhacay. Ha yeeshee gabadhii habeenkii koowaad naxdin ayaan ku qaatayba oo waan warwarsanaa, oo gabadha may ahayn markaa dookhayga oo quruxdeeda maan ka helin, markaa maan faraxsanayn habeenkii koowaad. Laakiin gabadhani ixtiraamkeeda, dhaqan wanaageeda, hadalkeeda wanaagsan, qalbi wanaageeda, akhlaaqdeeda fiican waxay qasab igaga dhigtay inaan ixtiraamo. Ixtiraam keliya maahe, inaan kalgacal iyo jacayl aan u qaado, waayo waxay ahayd gabadh aada muxtaram u ah, si aad iyo aad u ixtiraam leh oo wanaagsan ayay iila dhaqmi jirtay. Ugu dambeyntii xaaskaygii waan jeclaaday. Waxaa dhacday in ay xaaskaygii Ilaahay igaga arsaaqay caruur, farxadda iyadii sii dhammaystiray. Wuxuu yidhi waxay ii dhashay wiil ayay igu curatay. Aad baan ugu farxay wiilkayga. Haddana waxaan sidaas leeg ugu farxay gabadhaydii oo noqotay markaa ilmihii labaad ee ii dhasha ay maaragtay xaaskayga Ilaahay maaragtay iga siiyo. Wiil iyo gabadh anigoo haysta oo aada u faraxsan ayaa haddana xaaskaygu waxay umushay gabadhii labaad oo markaa ahayd ilmihii saddexaad. Laba gabdhood iyo wiil qurqurux badan oo maasha Allah caafimaad qaba ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Nolol aada u qurux badan ayaan ku noolaa. Xaaskayga aad iyo aad ayaan u jeclaaday. Raallina waxaan ka noqday Ilaahay qadartiisa iyo nimcada iyo waxa uu Ilaahay igu arsaaqay ayaan raalli ka noqday. Xaaskayga adduunka oo dhan kumaan bedeli karahayn, waayo jacayl badan ayaan u qaaday, sababtoo ah waa qof aad iyo aad muxtaram u ah, aad iyo aadna igu roon oo i jecel oo i wanaajisa. Waxaa dhacday anigoo nolosha farxadda leh ku nool oo shaqaysta, shaqo wanaagsan helay, mansib fiicana, bacdamaaba shahaadad sare aan debadaha ka soo wax kusoo bartay, yacni debadaha oo aan shahaadad sare aan sito. Waxaa nolol deganna gurigii aan ku noolahay oo noloshu maasha Allah ii tahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida gurigayga ayaan soo galay. Gurigayga markaan soo galay ayaa waxaan ku idhi xaaskayga ayaan u yeedhay, waan waayay xaaskayga. Yacni waxaa caado u ahayd xaaskayga inay guriga markaan imaado ay soo dhaweyso, cunto wanaagsan, nolol qurux badan, guri udgoon, nolol wanaagsan, farxad qofay ka muuqato inaan usoo hoydo. Laakiin maalintan waxaasoo dhan guriga muu jirin. Xaaskaygiina dhawaaqeedii shanqadheedii baan waayey. Waan u yeedhay, waan u yeedhay, waan u yeedhay, cid ii jawaabaysa markaan waayey, qolkaygii hurdada ayaan tegay. Waxaan u yeedhay xaaskaygii. Waxaan arkay iyadoo dhulka taalla oo miyir doorsan. Waan u yeedhay, "Heblaayo, heblaayo, maxaa kugu dhacay? Ila hadal, maxaa dhacay?"
Xaaskaygii cabaayadeedii intaan dul saaray oo ku duuduubay baan qaaday iyadii dhammayd, gaadhigan ku ritay, dhakhtarka ayaan ula cararay. Dhakhtarkii markaan geeyey, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Waxaa la geliyey qeybta dumarka dhakhtarka. Marka anigu ma dul taagnaan karo meel bannaana amba meel qol lagu sugo dadka bukaanka ah oo kuraas taalo ayaan fadhiistay. Neerastii soo baxda ayaan weydiiyaa, ka waran xaaskayga, siday tahay? Waxay igu tidhi neerastii ugu horreysay, waxaan kugu bishaareynayaa way soo baraarugtay hadda oo miyir doorsanaantii way kasoo kacday, way hadli kartaa, laakiin baaritaano ayaanu ku sameynaynaa. Waxaan ku idhi dhakhtarkii ayaan haddana arkay oo ii soo baxay. Waxa uu igu yidhi, xaaskaaga wax ku dhacay garan mayno, way miyir doorsanayd, haddana way soo baraarugtay, laakiin waanu baadhaynaa waxa ku dhacay oo waxaanu ka qaadaynaa baaritaano ayaanu ka qaadaynaa. Markaasi waan werwaray, xaaskayga maxaa ku dhacay baan ku yidhi. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, ma garanayno, laakiin waa inaanu baaritaano aanu ku samayno. Halkii ayaa shaybaadhkii loo diray baaritaanadii, iyadiina waa la ii soo saaray markay soo baraarugtay oo qol aan la fadhiisan karo oo qolalka dibadda ee maaragtay kuraastu meelaha yaalaan ee aan waarka ahayn, waayo waararka dumarka raggu ma geli karaan, ayaa la ii soo fadhiisiiyey oo la iigu keenay. Waan weydiiyey, maxaa kugu dhacay gacalisadaydiyay? Waxay igu tidhi, ma garanayo, mar qura uun baan suuxay oo aan dhulka ku dhacay. Sidii ayaa baadhitaanadii laga qaaday. Waxaa naloo sheegay inaynan dhakhtaradani waxba ka helin xanuun ah, garanahayna xaaladan soo wajahday xaaskayga waxa ay tahay. Waxaa laga yaabaa tacabka hawsha guriga, caruurta, waxaasun inay tahay ayay dhakhtaradii yidhaahdeen, annaguna aanu u malaynay. Xaaskaygii gurigii ayaan geystay. Waxaan arkay inay marba markii kasii dambaysa ay sii xanuunsanayso. Maalintii dambe waxaan arkay xitaa iyadoo lug ka dhutinaysa. Waan weydiiyey, maxaa lugta kaaga dhacay gacalisadaydii? Waxay igu tidhi, ma garanayo, waxaan lugta bidixda iyo gacanta bidixdaba waxaan ka dareemayaa sidii waxay kabuubyoonayaan oo kale ayaan dareemayaa bay tidhi. Waxaan ku idhi, ma ku geeyaa dhakhtarada? Waxay igu tidhi, maya, insha Allah waan iska caafimaadi doonaa. Waxaa laga yaabaa markaan suuxay maalintii dhaweyto een dhulka ku dhacay, dhinacii aan u dhacay inay yihiin dhinacan bidixda ee kabuubyoonaysa. Insha Allah waan iska ladnaan doonaa. Xaaskayga caafimaadkeedii mar walba wuu sii darsanayay. Mar walba xaaladeeda caafimaad way sii xumaanaysay. Mar walba dhakhtarada ayaan u geyn jiray, dhakhtaraduna waxay odhan jireen, ma garanayno wax ku dhacay xaaskaaga. Ugu dambeyntii xaaskaygu dhaqdhaqaaqiiba way gabtay oo waxay noqotay qof sariiryaal ah. Qof gogolyaal ah ayay noqotay oo aan kici karayn oo aan ismaamuli karahayn, iska daabay inay reer iyo caruur maamulato eh. Aniguna waan daalay sidaan kolba xaaskayga dhakhtarro kala duwan aan u geynayay. Markii dambe ehelkii iyo qaraabadu waxay igula taliyeen, xaaskaaga dhakhtar unbaad geynaysaaye, shuyuukhda dadka qur-aanka saara ee qofkii wax lagu arko amba qofkii xanuunsada qur-aanka ku daweeya maxaad ugu geyn weyda? Ilaahay baa wax daweeye. Waxaan ku yidhi, wallaahi waa runtiin, arrintaa maba ka fikirinba. Xaaskaygii waan qaaday, waxaan u geeyey rag kala duwan oo dadka qur-aanka saara ah. Qaar lacag badan bay iga dhaceen, qaar waxay ahaayeen qaar aan waxba garanahayn oo magaranaysa mudaawaadka iyo waxaas waxba khibrad u lahayn, laakiin dadka lacagta ka dhacaya. Qaar waxay ahaayeen shuyuukh fiican oo si wanaagsan qur-aanka dadka u saaraya. Dad kala duwan ayaan u geeyey. Sheekhii la ii ammaanay amba meel la iigu sheegaba xaaskayga waan u geynayay. Ugu dambeyntii xaaskaygu xaaladeedu way kasii daraysay uun. Sariiryaal ayay noqotay, maaragtay aan cidna wax ugu filayn, nafteedana aan wax ugu filayn. Aniguna waan daalay. Shaqadaydii waan ka daahaa, sida aan kolba dhakhtar u geynayo, sidaan kolba maaragtay meel u geynayo, shaqadaydii u jarjaraa oo aan maxaa hayday seegseeg iyo magaranaysaa habsan badan ayaa ku jiraya, maqnaanshiyo badan shaqadayda. Isla mar ahaanta caruurtii way iga dayacan yihiin, hooyadood waa tan sariirta taalla. Xaaladdii way igu xumaatay, anigana murugo aad u badan ayaa isoo wajahday. Xaaskaygii aan jeclaa, gacalisadaydii nolosha ila qaybsanaysay ee dhaqanka fiicnayd ee iskay jeclaysiisay ayaa sariirta taalla. Waxba ma qabsan karto, aniguna iyada waxba uma qaban karo. Meel aan ku daweeyo oo aan geeyey oo ii harsan, hadday tahay sheekh iyo hadday tahay dhakhtarna, maba jirto. Tale ayaa igu caddaatay. Maalintii dambe aniga oo fadhiya masaajidka xaafadayda oo inta salaadii aanu ka baxnay gooni aan meel u fadhiistay oo kitaab qur'aana intaan qaatay qur-aankayga iska akhrisanaya, murugo aad u badanna dareemaya, ayaa waxaa isoo ag fadhiistay nin dhalinyaro ah oo laakiin dadka Ilaahay subxaanahu watacaala cidna Ilaahay uma ammaanaynee, dadka yacni diintu ka muuqato ee maaragtay wadaadada ah ayaa uu ahaa. Inankaa yar, ina yar oo sheekha ayuu ahaa. Waa uu ii yimi, wuu isoo ag fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, walaalkayow, maxaa kugu dhacay? Bacdamaa baanu jaar ahayn oo aanu isku masaajid ahayna, dad isyaqaana ayaanu ahayn oo aqoon sare isyaqaana, dee aad saaxiib umaanu ahayn, in badanna waan ka weynaa, laakiin waxaanu ahayn dad dee isweji yaqaana, isa salaama, masaajidku wada tukada, xaafad wada degan. Inankii wuu i weydiiyey, maxaa kugu dhacay buu yidhi, murugo aad u badan baa wejigaaga ka muuqata eh. Markuu wiilku su-aasha i weydiiyey, waan iscelin kari waayey. Waxaan u sheegay dhibaatada ay haysata. Waxaan ku yidhi, xaaskaygii ayaa mar qura xanuunsatay, muddo dheerna imika way xanuunsan tahay. Intiina dhakhtarro iyo shuyuukhba meel walba waan geeyey, laakiin xaaladdeedu inay kasoo darto mooyaane kama soo raynayso. Wuxuu igu yidhi, ma isku dayday adigu inaad qur-aanka saartid? Waxaan ku idhi, maxaad i leedahay? Shuyuukh waaweyn baan u geeyey oo qur-aanka saaray oo ayna waxba xaaladdeeda iska bedelin, inay kasii darta mooyaane ayna soo ladnaanin. Ma anigu qur-aanka aan saarayo ayay ku caafimaadi kartaa? Wuxuu igu yidhi, walaalkayow, i dhegayso, qur-aanka adigu aad saaraysid ayaa ka khayr badan cid kaleoo sheekhood u geyside. Adiga ayaa maxramkeedii ah oo zawjkeedii ahe, adigu xaaskaaga qur-aanka saaro oo bal eeg, waxaa laga yaabaa in markaad adigu qur-aanka saartid xaaladdeeda wax iska bedelee. Waayo ayaan idhi. Qur-aankii ayaan bilaabay xaaskaygii inaan saaro. Waxaan arkay maalin labaadkiiba isbeddel, inay soo yara ladnaanayso. Arrintaa aad baan ugu farxay. Waan ku waday oo qur-aankii baan maalin walba saaray. Dhowr maalmood markaan qur-aankii saaray ayuu wiilkii dhalinyarada ahaa masaajidkii haddana maalintii dambe agtayda soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, ii waran, xaaskaagii qur-aankii ma saartay? Waxaan ku yidhi, niyow, run ahaantii qur-aankii waan saaray, waxaanan dareemay in ay sidii aad iyo aad uga soo fiicnaanayso. Weli waa sariiryaal, laakiin waxaad moodaa inay soo yara ladnaanayso. Wuxuu igu yidhi, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waxaan rabaa arrintan inaanad si khalada u fahmin oo aanad ka xumaanin amba aanad ka cadhoonin. Waxaan ku idhi, waa maxay arrinta aad rabtaa inaad ii sheegtid? Kama cadhoonaya, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, waxaad tijaabisaa dharkaaga adiga uskaga aheed xidhatay, Allah idin ciseeye, dharka aad xidhatay ee dhididka leh, Allah idin ciseeye. Wuxuu yidhi, soo qaad. Wuxuu yidhi, biyo ku radi dharkaasi. Wuxuu yidhi, biyaha marka aad ku radisid xaaskaaga ugu qubee, suuliga la gal, Allah idin ciseeye, xaaskaaga marka ugu qubee biyahaasi amba jidhkeeda ku maydh. Waxaan ku idhi, waayo, ma waxa aad i leedahay adiga ayaa xaaskaaga ilaystay? Wuxuu igu yidhi, walaalkayow, qofku qofka uu jecel yahay ishiisu way raaci kartaa, adduunka wax walba ayaa dhaca. Si xumaana ha iiga fahmin, laakiin arrinkaasi ayaan kugula talinayaa kolley anigu. Wuxuu yidhi, arrintii waan ka yara xumaaday. Haddana markaan gurigaygii tagay waxaan idhi, maxaan haystaa oon khasaarayaa? Maxaa khasaare iga soo gaadhayaa haddaan taladiisa raaco? Sababtoo ah anigu xaaskayga gacalisadayda ah inay ii caafimaaddo oo ay nolosheedii iyo farxaddeedii iyo caruurteedii inay xandhaqaalayso oy xanaanayso iyo anigu inaan nolol farxad leh la qaato ayaa iiga muhiimsan wax walba oo kale. Maxaan khasaarayaa haddii taladii aan sameeyo? Waxaan soo qaaday buu yidhi khamiisyadaydii, garamadaydii, dharkaygii aan xidhanayay. Dharkaygii markaan soo qaaday aan xidhay ee aan dhididkaygu ku yaalay, Allah idin ciseeye, ayaan biyo ku radiyey. Biyihii aan ku radiyey ayaan xaaskayga ugu qubeeyey.
Inta aan suuligii geliyey, soo kac baan ku idhi, ina mari xaaskaygiyey, waxaan rabaa in aan kuu qubeeyo. Waan qaaday, baathkii baan geliyey amba waaskada meesha lagu qubaysto. Halkii ayaan biyihii jidhkeedii ku shushubay, sariirteedii baan ku soo celiyey, qur-aan baan saaray. Maalintii dambe xaaskaygu waxay bilowday inay gamcaheedii iyo lugaheedii in yar ay dhaqaaqaan. Haddana waayo curyaan bay noqoto, meel lamay dhaqaajin karayn. Haddana sidii markaan arkay inuu isbeddel jiro, aad baan ugu farxay. Haddana mar dambe, maalintii labaad, ayaan haddana dharkaygii intaan radiyey, kolba shayga aan xidhanay amba dharka aan xidhanay intaan radiyo ayaan ugu qubeeyaa. Xaaskaygu maalinba maalinta ka dambaysa gamcaheeda iyo lugaheedu way soo dhaqdhaqaaqayeen, wayse soo bedelaysay. Caafimaad iyo farxad ayaa ay ka heshay arrintaasi. Waxaa dhacday in aan muddo toddobaad ah aan ugu waday daaweynta noocaasa oo ah biyaha aan ku radiyo maryaha amba dharka aan xidhay ayaan ugu qubeynayay xaaskayga. Kadibna markii uu sidaas sameeyey, wuxuu yidhi toddobaad markaan xaaladdaa ku jiray, xaaskaygu waa iska kacday, waa iska socotay, waa iska caafimaad qabtay. Caafimaadkeedii baa dib ugu soo noqday. Wiilkii ayaan u tegay isagoo masaajidka jooga, madaxa ayaan ka dhunkaday. Wuu khalkhalo, wuu naxo, wuxuu yidhi maxaa dhacay, anaaba kaa weyne, maxaa waxa aan ku idhi si aan kuugu abaalgudo niyahow ma garanayo. Wax allayaal waxa aad rabtid i weydiiso, wax walboon awoodo waan ku siinayaa, lacag kastood awoodo waan ku siinayaa, waayo waxaad ii samaysay asxaan aad iyo aad iyo aad u weyn. Wuxuu yidhi ii sheeg, ii bushaare, xaaskaagii miyaa caafimaaday? Waxaan ku yidhi xaaskaygii khalaas way ordaysaa, way caafimaaday, gamcaheedii iyo lugaheedii caadi bay u shaqaynayaan, farxad, sariirtii way ka kacday, farxad, alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaanu ku jirnaa. Laakiin waxaan ka yaabanahay, ma suurtagal baa inaan anigu xaaskayga ilaystay? Wuxuu igu yidhi haa, waa suurtagal. Waxaan dib u xasuustay xaaskayga inaan aada u jeclaaday, inaan ammaani jiray anigoon maasha Allah odhanahayn, inaan odhan jiray xaaskaygu waa gabadh baariyada, xaaskaygu waa gabadh aada u wanaagsan, cuntaday samaysa ma qiyaasan kartaan siday u macaan tahay, habdhaqanka wanaagsan ee igula dhaqmayso ma qiyaasan kartaan, inaan asxaabtayda iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo qoyskayga aan ugu faani jiray wanaagga xaaskayga, oo weliba anigoon maasha Allah tabaaraka Allah walaa quwata ilaa billah waxaasoo dhan aan odhanayno, ereyadaasi Ilaahay xuskiisa midnaba aanan odhanahayn. Aan mar walba xaaskayga wanaaggeeda arki jiray, ka hadli jiray, muujin jiray, faanin jiray. Arrintaasi ayaan xasuustay. Waxaan ogaaday anigu inaan noqday qofkii dhibaatada sababta u noqday. Kalgacal inaan xaaskaygii kalgacal awgii ilaystay ayaan ogaaday. Xaaskaygu markay xanuunsatay, dad badan oo ehela ayaa waxay ugu odhan jireen nasiibkeeda weeyaan sidani, haddaba haddaad si walba ula tacaashay xaaladeeda caafimaad intaasoo muddo aanay xaasku kaa xanuunsanayso, iska furo, reerkeedii u geeyo, xaas kale guurso. Laakiin anigu maa fahmi jirin qofku wanaajinaya sida aad isaga tuuraysid, eed u xumaynaysid, eed noloshaada ka saaraysid, iyada oo waxaan uu yahay wax amar Alla ah. Xaaskayga waxaan ogaaday markii ugu dambeysay amba ugu dambeyntii inaan anigu kalgacal ku cunay oo anigu aan xaasidnimo ayna iga ahayn, laakiin jacayl iyo wanaag awgii aan xaaskayga ishaydu ay ku dhacday. Qisada tan waxaynu ka faa'iideysanaynaa, ninkanina usoo gudbiya meediyada qisadiisa amba social mediada qisadiisa, inaynu dhammaanteen awlaadeenna iyo nafteenna haddaad muraayadda isku eegtid, oo arrintaas ay u badan yihiin weliba haweenku, haddii aad ubadkaaga il naxariis ku eegtid, haddaad adigu muraayadda markaad isku eegaysid iscajabisay oo istiraa layla maanta maasha Allah waad qurux badan tahay, haddii ubadkaaga aad maasha Allah kalgacal il kalgacal aad ku eegtid, haddii zawjkaaga aad jeceshahay il kalgacal aad ku eegtid, haddaad maalkaaga baabuur aad wadatid, guri aad leedahay, alaab aad iibsatay, xataa ilaahu muu ahaado dhar aad iibsatay, Wax kalgacal aad u qabtid haddii aad aragtid inaad mar walba Ilaahay xustid, maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik, laa xawla walaa quwata ilaa billah, ereyada Ilaahay lagu xusayo ina aad weliba aad Ilaahay u xustid ayaa lagaa rabaa. Waayo shaydaanku ibnu aadanka, sidii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay, xididada dhiiggiisa ayuu la socdaa. Marka adiga oo qofkii amba wixii aad jeclayd jecel ayaa haddana dhibaato aad u geyn kartaa, aad u geysan kartaa adigoon is ogeyn. Haddaba dhididka, Allah idin ciseeye, maryaha ku jira ee la qoynayo ee lagu qubaysanayo, maxaa sababtoodu ay tahay, amba xaggee laga soo wariyey, amba xaggee lagu qiyaas qaatay? Waxaa lagu qiyaas qaadanayaa xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nin asxaabiya oo aada u qurux badnaa oo caddaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa meel biyo ah isagii asxaab kale intay yimaadeen ayaa uu ku qubaystay. Markuu biyihii ku qubaystay ayaa dhabarkiisii iyo maaragtay qaarkiisii sare, quruxdiisii, caddaantiisii, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa carabtii kale ay la yaabeen. Waa ninku caddaa oo qurux badanaa bay is yidhaahdeen. Kadibna ninkii waa uu suuxay oo wuu xanuunsaday. Nebigii baa loo soo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigii wuxuu ku taliyey in raggaasi ay u weyse qaataan oo ay maxay hayday biyaha ay ku weyse qaateen dhabarka iyo madaxa iyo maaragtay jidhka lagaga shubo ninkaasi markan suuxsan oo xanuunsanaya. Waxaa dhacday inuu markaa markiiba caafimaaday. Ishu markaa qof markaad ka shakisantay inuu ku ilaystay, waxaa lagu yidhaahdaa ii weyse qaado. Laakiin zamankan dadku inay ku weyse qaadataan way adag tahay. Lidaalika waxaa habboon qofkan wuxuu ku dhididay in biyaha maryihiisa oo kale inta la maydho matalanba biyahaasi lagu qubaysto. Amba hadduu guriga kuugu yimaado, culimada qaar waxay ku qiyaas qaataan matalanba weelasha uu wax ku cabay inaad biyo intaad ku radisid aad ku qubaysatid, si wax dhididkiisa qofkaasi uu raacay amba gacantiisu meelay qabatay aad ku qubaysatid. Dadka qaar baa xataa gabadh qisadeeda usoo gudbisay nin meedyada ka hadla oo maaragtay adkaarta dadka xasuusiya. Waxay gabadhaasi tiri, wiilkaygii oo xanuunsaday, ilmo yar oo keligii ay lahayd oo aada uga xanuunsaday, ayaa aan ka shakiyey xanuunkiisu markii dhakhtaradii aan kula daalay inuu sababtiisu ay tahay isha bani aadanka. Dadkii ehelkaygii iyo qaraabadaydii guryahoodii intaan tegay bay tidhi, oo maro qoyan aan qaatay baan ku masaxay albaabada meesha la qabto albaabka ee maaragtay marka albaabka furanaysid meesha yaree la qabto ayaan kusoo wada masaxay bay tidhi shukumaan qoyan. Shukumaankii amba tuwaalkii qoyanaayeen meelaha dadku qabanayeen albaabadooda aan kusoo masaxay ayaan biyo intaan ku ridiyay wiilkayga ugu qubeeyey bay tidhi. Wiilkayga dhakhtaradu ka dayriyeen ee wax haya la garan waayey, waxay tiri wuu ii caafimaaday. Marka waxaa lagu qiyaas qaadanaya kol haddii ay adagtay zamankan oo dadka haddaad ku tidhaahdid walaalayaalow ishiina ayaan ka shakisanahay inay i asiibtay amba ilmahayga asiibtay ee ii weyse qaata, dadkii imika iimaankoodii baa yaraaday. Asxaabtii amarkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaadanaya dadku ma aha. Marka Ilaahay raalliha ka wada ahaado asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka maanta bacdamaaba arrintaasi ay adag tahay, waxaa lagaa rabaayuun wax kale oo qofkaasi matalanba biyaha falaxalka oo kale. Soomaalidu biyaha falaxalka ayay isu keenaan markuu qofku cuntaynayo ee marti aad marti qaadid. Biyaha falaxalka ee qofkani ku falaxashay ayaa kugu filan kuwaasi. Haddii biyo kale haddaad kusii kordhisid ood ku qubaysatid amba ilmahaagaad ka shakisan tahay inaad ugu qubaysid ayaa ay muhiim tahay oo maaragtay caafimaadka aad ku heli kartaa haddii waxaasi uu yahay il ee qofkaas amba dadkaasi aad uga shakisan tahay. Isla mar ahaantaana dadka muslimiinta lagama rabo baranooya inay ku dhacdo oo qofkii arkaba aad qofka ku arkaba aad tidhahdid ishiisa igu dhacday amba wuu ilaystay amba inay ilaystaan baan rabaa aan ka baqayaa. Waxaasna inaad sidaas maskaxdaada isku sii qufushidna ma aha. Laakiin haddii wax muhiima uu kugu dhaco xanuun amba aad iska shakidid shaki weyn, markaasoo kale inaad dawo ka raadisid. Athar baa la yidhaahdaa raadkaas qofka dhididkiisa markaasi in aad isku daweysid. Arrintani waa arrin runtii cibro qaadasho iyo cashar badan wadata amba cashar muhiima wadata.
Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk. Markas Daar Alculuum. Markaskan waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta shareecadda Islaamka iyo culuumta luuqadda Carabiga ah. Waxaa loo asaasay machadkan online-ka ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo si fudud iyo muddo kooban aad ku baran kartid adiga iyo caruurtaaduba. Faafinta cilmiga sharciga ah iyo la dagaalanka jahliga, ku ababinta ubadka anshaxa suuban. Haddaba waxa aad la soo xidhiidhaa Markas Daar Alculuum. Taleefanada waxaad ku arkaysaa shaashadda. Ku soo dhowaada Markas Daar Alculuum.